Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kormeeray xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo xarunta wasaaradda qorsheynta iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya. Kormeerka oo ujeedadiisu ahay sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka adeegyada ay dowladdu hayso shacabka Soomaaliyeed ayuu warbixino kaga dhageystay ra-isul wasaare Rooble mas-uuliyiinta xarumihii uu kormeeray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey shaqooyinka ka socda caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta gobolka Banaadir inay dardargeliyaan adeegyada ay u hayaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, sida horumarinta wadooyinka, nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Dhismaha xarunta wasaaradda qorsheynta oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey, islamarkaana xilligaasi ay ka soconayeen shaqooyinka maalinlaha, ayuu ra-iisul wasaaruhu kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay dhismaha xarunta wasaaradda qorsheynta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada xarumihii uu maanta kormeeray in la xoojiyo shaqooyinka ay qaranka u hayaan xilligan uu dalku ku jiro doorashooyin, si aysan gaabis ugu imaan adeegyada ay bulshada u hayso dowladdu, isagoo ku bogaadiyey dadaalada ay ugu adeegayaan mas-uuliyimaha xarumaha uu kormeeray. Wasiirka qorsheynta iyo dhiirigelinta maalgashiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay kormeerka ra-iisul wasaare Rooble ugu yimid wasaaradda qorsheynta.
Waxaa maantana soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu runtii booqasho ku tegey qaybaha kala duwan ee waaxaha kala duwan ee wasaaradda, sidoo kale hay'adda istaatistikada qaranka, xarunta dhaqaalaha qaranka iyo dhammaan qaybaha ka koobantahay wasaaraddu ayuu soo wada maray. Sharaf weyn baynu ahay maanta runtii ra-iisul wasaaraha inaan tusno isbeddelka ka socda wasaaradda, dhismaha quruxda badan, shaqaalaha howlkarka ah ee wasaaradda jooga iyo shaqooyinka socda. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxay ka kooban tahay qaybta waaxda qorsheynta weye, qaybta kormeerka iyo qiimeynta, qaybta maalgashiga, xafiisyadii wasiirada, maamulka iyo maaliyadda, intaas ka kooban tahay. Bannaankan waxaa nala degan oo runtii hay'ada naga madax bannaan ah, golaha dhaqaalaha qaranka iyo hay'adda istaatistikada qaranka. Dhammaan waxa weeye shaqo fiican baa ka socota, waana mahadsantihin.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.